Qaybtii lixaad ee wiilkii isku bedelayay dadcunka ama quulka. Asxaabta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan keenay, insha Allah waxba noogama dhinna. Aan idinku sii dheerdheereynayn bilowga fideoga, like saar, kanalkana subscribe dhe. Xalaqadii hore waxay ku dhammaatay markii islaantii laga sheekisnaa inay dishay 80 qof, waxaana intaa kadib ay dhahaan waa inaan tagnaa, waa inaan soo baadhnaa. Waxayna tagaan xagga iyo islaanta. Islaantuna waxay siisaa waraaqado inay qof caadiya tahay. Intaa kadibna wuu iska soo dhaqaaqaan Maaduu iyo Amuun, wuxuuna Maaduu ku dhahaa islaantu waraaqadahan way soo beeniso, koobi bay kasoo qaadatay. Wuxuuna ku dhahaa intaa kadib itus winkigaaga, maadaamay tahay markoobaadkoodii ay isla shaqaynayaan. Wuxuuna ugu jawaabaa Aamuun, dadka biniaadanka inaan dulmina ma aha, waa inaanan soo raaligelinaa. Wuxuuna u tagaa dhanka iyo islaanta isagoo moodaya inay qof caadiya tahay, laakiin masiibada ku dhacday waxayna ku noqotaa quul, wayna soo weerartaa. Waxayna isku daydaa inay cunto. Intayna cunina ka hor waxaa kasoo gaadhaa Maaduu, wuxuuna ku dhahaa kol haddaad kuwinkagaaga aad la soo bixi kari weydo, waa inay isticmaashaa jidhkaaga. Arrintaana waxay ka ahayd talo uuna ka helaa taas Amuun. Xilligan la taagan yahayna waxaa u yimaada mid ka mid a asxaabtiisa, waxaana ku dhahaan waan ogahay inaad ka xun tahay dhimashada Maaduu, laakiin ogow mar walba uu kugu faani jiray. Intaa kadibna aan soo laabana dhanka iyo agteerka filinka Keneki, isagoo u socda dhanka iyo qolka waxaa kasoo horbaxday Hiino oo dhar iyo timo kala xidhan. Waxaanan arkaynaa iyadoo aada u faraxsan oo leh waxaan raacayaa wadaadka iskale kafeteeriga. Wuxuuna ku dhahaa maalinba maalinta kusoo xigta waa soo iloobaysaa arrintii dhacday, farxadaaduna maalin maalin ku xigta way soo fiicnaanaysaa, dhaawicii kaa soo gaadhayna qalbiga wuu iska hagaagi doonaa, wax walbana sideeday kusoo noqon doontaa. Laakiin wax walba sideedii bay kusoo noqotaa. Waxaanan arkaynaa Shiinu iyo Toko oo isku haysta bakeeriga ayaa jabiyey hagaaji, iyagoo isku haystana waxaa hagaajiyay Keneki. Ka kalena Aamun wuxuu joogay qabrigii Maaduu, isagoona le waan kaaga argudi doonaa bakaylaha. Waxaanan arkaynaa Keneki isagoo la fadhiya gabadhii timaha casayd, iyadoo kule waxaan maqlay inay awooddaadii siyaaday. Isaguna wuxuu ku dhahaa waan ogahay inay awooddeydii siyaaday, laakiin taa ma jeclayn, sababtoo ah waxaan dareemayaa inay Riza ay kontarooleysa aniga. Waxaana ku tidhaahdaa gabadhu waxaad xaggan u timaaday inaad war ka heshid Riza, laakiin xaggan war kama helaysid, waa inaad tagtaa xaafadaha 20aad saa warbixin badan u heshid. Kadib markuu kasoo tegayna gabadha waxaa jiidha qof kale, waxaana ka qaataa boorsada lacagtiisa, waxayna ka baadhaysay lacag, laakiin waxbaba kuma jirin. Markuu Kanaka kusoo laabtayna kafeteriga wuxuu waayey boorsadiisii, waxaana hor fadhiyey saaxiibkii, wuxuuna ku lahaa ciilaanku waxay u cunayaan hilibka dadka say u awood bataan ayna iskuga celiyaan dembi baadhayaasha ee aadka u awood waaweyn ee isticmaalaya kuwinkiga. Wuxuuna intaas oo dhan ka yaabanaa Keneki, warbixintan oo dhan muxuu la baadhayaa saaxiibka. Wuxuuna u soo saaraa saaxiibkii buug, wuxuuna ku dhahaa waxay gu wacan waxyaalahan oo dhan buugganan akhriyey, waana buug aada u macaan. Wuxuuna u eg tahay inuu cid ka shakisan yahay. Waxaanaan arkaynaa dhanka kale Aamuuna uu soo gelaya ninkii markii hore u yimaado lagu magacaabo Shiinu. Magacyadu way iska badan yihiin saa kula hayso. Wuxuuna ku dhahaa Aamuun waa inaad tagtaa xaafadaha 20aad, aniga iyo kooxdayduna waxaan tegaynaa xaafadaha 11aad. Dhanka iyo kafeterigana waxaan arkaynaa saddexdan oo ka shiraya dhaqdhaqaaqa awood uga badan ee xaafadaha 20aad, oyna ku badan tahay budhcadka wiilaanka. Wuxuuna dhahaa waxaa dhici kara dagaal aada u weyn. Dhanka kalena Tuuka waxay joogtay korka karahsanaysa nafteedana waxaa usoo gala Keneki, wuxuuna weydiiyaa sababta. Waxayna ku tidhaahdaa waxaan dilay qof aasi caruur leh, anigii walaalkayna markaan yarayn waxaanaan ahay kuwo aada isku jecel, aabaheenna una jeclaa. Waxayna Tuuka ku tidhaahdaa adiga iska waran. Markaasuu ku dhahaa aabbahay wuxuu dhintay ka hor intaana arag, hooyadiina anoo yar bay dhimatay. Waxaana intaa kadib usoo gashay Heena iyadoo aada u faraxsan. Dhanka kalena Keneki saaxiibkii Heedan isagoo xaggan fadhiya ayaa wuxuu maqlaa kuwo ka sheekaynaya Triza oo waayahan inayna joogin. Waxaan arkaynaa inuu yahay Shiinu. Shiinuna waa ninkii markii hore ay isku dayayeen muxaqiqiintu inay qabtaan. Afartan qofna waxaan arkaynaa iyagoo leh waxaan bilaabaynaa duulaanka xaafadaha 20aad. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Tuuka walaalkeed oo leh waxaan u socdaa dhanka iyo xaafadaha 11aad, Trizana waa inaan si walba ku ilaalinaa, mana oga inay dhimatay. Wuxuuna dhahaa waa hore dad ban walaalo xagga ku hayn, laakiin hadda ma xasuusto. Dhanka kalena khiilaanku waxay soo galeen dhanka iyo muxaqiqiinta, waxaana socday dagaal aada u diiran dhexdooda. Khiilaankuna waxaan ogaanaynaa inay koox koox u socdaan ama budhcad khiilaan ay jiraan. Waxaanan arkaynaa labadanoo iskula bilow wadaadkii iskalaha kafeteriga iyo tababarihii Keneki. Waxaan arkaynaa iyagoo kor jooga dambiilayaashii la dilay, waxayna dhahaan budhcad quulaanka ayaa waxaan sameeyey. Waxaanan arkaynaa Keneki isagoo jooga kafeteriga, waxaana usoo gala ninkii markii hore lahaa Treza waa inaan ilaalinaa iyo kooxii, waxayna ku dhahaan waa inaad warbixin naga siisaan Treza.
Intaa kadibna waxuu ku tiraahdaa Tuuka, waa inaad fadhiisataa ama intaa kadib baan wax kuu sheegaynaa. Wuxuuna ku dhahaa, Teresa xaggee ku dambeysay, maadaama xaafadaha 20aad igu dambeysay iyadoo joogta? Wuxuuna ku dhahaa Kaneki, maxay kaaga soo ureysaa urta Teresa? Wuxuuna ku dhahaa, warbixin dhammaystiran waa inay siisaa. Intaa kadibna laba feedh markuu isku day uga baydho, wuxuu ku jiidaa madaxa. Intaa kadibna wuu suuxaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa dambibaarayaashii oo ku jira shir, waxayna lahaayeen xaafadaha 11aad qaybtii noogu taalay waa la baabi'iyey. Dhammaan dambibaarayaashii joogay xaafadaha 11aad waa la wada dilay, bay dhahaan. Waxaanaan arkaynaa Kaneki ninkii uu madaxa ku jiiday inuu soo kacay, wuxuuna raaligeliyaa Kaneki, wuxuuna ku dhaha, haddaad wax warbixina ka ogaatid Teresa ii soo sheeg, maadaama ay aada usii xoogaysanayaan budhcad wiilaanku, ayna rabaan inay Teresa dilaan, annaguna aan difaacayno. Iyagoo intaa ka hadlayna waxaa usoo gala ninkan, waxaana lagu magacaaba Ayato, waana Tuuko walaalkeed. Wuxuuna ku dhahaa, iska waran walaashaydii doqonta ahayde? Waxaanan arkaynaa intaa kadib inuu usoo galay Jinu, wuxuuna ku dhahaa Ayato, maan malaynaynin inaad sidan deg deg aad igu soo helayso. Wuxuuna ku dhahaa, sidee waxaas ma dhacayso? Waxaana dhinac u tuuraa Teresa caawiyihiisii. Jinuna wuxuu ka uriyaa ur khariiba Kaneki. Intaa kadibna dhinac buu u tuuraa, wuxuuna ku kala jebiyaa miiska. Wuxuuna ku dhahaa, waa inaad warbixintoo dhammaystiran i siisaa. Intaa kadibna wuxuu la soo baxaa kajenigiisa, wuxuuna ka dhex taagaa Kaneki caloosha. Markay Tuuka isku dayda inay wax samaysana, waxaa u tuura dhinac walaalkeed, waxayna la soo baxdaa kajinigeeda, waxayna ku tiraahdaa, saanaad u xumaatay aabaheen dabadii. Wuxuuna dhahaa, aabaheen wuxuu ahaa mid aad u awood yar. Wuxuuna u tuuraa Tuuka dhinac. Waxaanan arkaynaa inuu Shiinu uu Kaneki si xum u galayo, wejigiisana meel walbo ka mida kafeteriga ula dhacayo. Intaa kadibna waxaan arkaynaa meel walbo dhiigga ku daadsan yahay. Waxaana ku dhahaa gacan yarihiisii Shiinu, iska daa intaada dilin, laakiin calooshuu ka dalooliyaa. Wuxuuna ku dhahaa, iigu celi mar labaad. Waxaanan arkaynaa kafeterigii inuu kusoo labtay wadaadkii. Wuxuuna Tuuka ku dhahaa, anigu waxba kuma weydiinayo. Wuxuuna ku dhahaa tababarihii Kaneki, noogu yar dhammaan khiilaanka aad magacyadooda taqaanid. Dhanka kalena dambi baarayaashu waxay haysteen shir. Shirkana waxay ku sheegayeen in lagala wareegay xaafadaha 11aad. Hadday khiilaanku ogaadaanna, waxay isku dayayaan inay isku ururaan, ay baabi'iyaan xaafadaha 20aad. Waxayna dhahaan magacooda kooxda budhcadka khiilaanku in la dhaho geedka Wagri. Waxaana intaa kadib usoo gasha gabadhan, waxaana tidhaahdaa, raali noqdo, waan soo habsaamay. Waxaana lagu dhahaa, meel uun fadhiiso. Intaa kadibna waxay u sheegaan in uu la rabo inaa lagu duulo geedka Wagri oo dhammaantood asligoodaba la baabi'iyo. Intaa kadibna waa la fasaxaa. Aamuun iyo saaxiibka Shiinuuna waxay ka sheekeynayeen inay gabadhan ay gabadh yar waalan tahay oo laakiin aad u shaqayn taqaano, ay tahay qaybta saddexaad ee dembi baadhayaasha ugu sarsareeya. Wuxuuna ku dhaha, dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan Jidu oo ah ninkii aadka u xooga weynaa. Dhaha Amuun kii face maskiga madow xidhnaana nin aad iyo aad u awood weyn buu ahaa, laakiin imuuna dilin. Arrintaana waxaa xasuusinaysaa arrimo waa hore, mana jecli inaan xasuusto. Intaas kadibna wuxuu ku dhahaa, kuwinkigaaga uu kaa kala jabay soomaha? Waa inaa mid cusub samaysataa. Waxaanan arkaynaa gabadhan oo lagu magacaabo Zuzu inay iyaduna ay leedahay, kuwinkayga see buu noqon doonaa? Ma mid aad u awood weyn buu noqon doonaa? Dhanka kalena saaxiibkii Kaneki wuxuu leeyahay, xataa hal message ma iisoo dirtid? Waxaanaan arkaynaa iyagoo shirayaan kuwii iska lahaa kafeteriga. Wuxuuna ku dhahaa wadaadku, waan soo ceshanaynaa Kaneki. Waxaanan ogaanaynaa inuu Kaneki qaatay ninkii aadka u xoog weynaa ee Tinju lagu magacaabi jiray. Wadaadku ku dhaha, budhcad khiilaanku waa budhcad aad u xoog waaweyn oo aad nooga awood weyn. Haddii aadan rabinna inaad tagtaan, waad joogi kartaan. Waxayna intaa kadib dhahaan Kaneki, wax walba nagu dhaca waan soo badbaadinaynaa, haddii xataa aan dhimanana. Wuxuuna ku dhahaa wadaadku, waa arrintii aan rabay inaan maqlo, laakiin ogaada inay qayb nagamida ay dhiman karaan inta xagga ku howl jirno. Waxaana ku dhahaan, annaga waxaasoo dhan waxba nagama gelin, haddii kol Kaneki aan soo badbaadinayno wax walba uu inoo hagaagayaan. Wuxuuna wadaadku ku dhahaa, waxaan idiin keenay mid cusub oo idinla shaqeeya, laakiin arrinta layaabka la ahayd waxaa ah inuu Zoo ahaa. Waxayna dhahaan, ninkan nalama shaqaynayo si walboo dhaca, maadaamuu isku dayay inuu in badan cuno Kaneki, haddii uuna raacana waxaa badanaysa khatarta. Wuxuuna wadaadku ku dhahaa 70% inuu Kaneki soo badbaado hadda unbay noo noqonaysaa markuu Zoo nagu jiro. Wuxuuna dhahaa, kii tababari jiray Kaneki anaa ilaalinaya. Waxaanan arkaynaa Kaneki isagoo jooga xaggan. Wuxuuna ku lahaa Tinju, qolkayga ka waran? Wuxuuna ku dhahaa, irbadan aan kugu mudi doono.
Waxay soo saari doontaa kajenigaaga. Intaa kadibna waxaan ku cadaabi karaa in badan. Wuxuuna Kaneki ka dhaawacaa indhaha. Waxaan arkaynaa ciidamadii oo magaalada aad u dhex maraya, iyagoo u socday inay isdagaalaan qiilaanka. Waxaanaan arkaynaa Kaneki inuu si xum u galayo, uu meelo badanna ka dhaawac. Wuxuuna ku dhahay in yar sikime kadib baan kuusoo laaban saa adoo caafimaadeen kuugu soo laabto. Kanekina wuxuu dhahaa, ma waxaan oo dhan iigu wacan? Ninkii masaxayna wuxuu ku dhahaa, maadaama Triza ay adiga awoodeedii kugu jirto sababtaa awgeed. Ciidamaduna waxay ka sheekeynayeen Dinju inuu ahaa markii hore quul caadiya, laakiin markay qabteen kooxaha lagu magacaabo SSG ee kamida dambi baadhayaasha, inay tijaabo walba ku tijaabiyeen musbaar, faas, irbad, wax walba ay dhinac walba ka taagi jireen, laakiin ugu dambeyntii wuu baxsadaa, wuxuuna awoodaa inuu sameeyo budhcad kiilaan oo aad u khatar badan. Budhcadkaana waxay dhahaan mid keliya naga maqan ilaa hadda. Kanekina intaa kadib wuxuu ka keliyaa dhegta cayayaan, wuxuuna dhahaa Kaneki, waa maxay intaa ka badan ii naxariiso. Waxaanan arkaynaa inuu dagaalkii bilaabmi rabo. Dambeynna dagaalkii wuu bilaabmay. Maanta fideogeenuna xaggaas ayuu noogu soo xidhan yahay. Ku leeyahay daawada, hadday markoobaadkaagii tahay, fadlan kanalka subscribe noo saar, fideogana like dhe, gambaleelkana furo suu kusoo gaadho qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.